Habka lagu gaaro guusha waxbarashada iyo horumarka nolosha tacliinta. Taas waxaa ka horeysa arrimahan saddexda ah. 1. Astaamaha ardayga wanaagsan. Waxaa jira astaamo lagu garto ardayga fiican. Adigu maad leedahay astaamahan? Waa inay kaa go'an tahay inaad guul ka gaadho waxaad baranayso. Waa inaad muujisaa dadaal iyo karti dheeri ah. Ardayga wanaagsan waa mid ka hogaamiya fasalkiisa. Waa inaad ku kalsoonaato naftaada, Allana aad talo saarato. Macalinkaada waa inaad weydiiso su'aalo waxtar leh. Inaad waajahdo caqabadaha ku soo wajaha adigoo xal u keenaya. Macalinkaada, maamulkaada iyo ardayda kaleba waa inaad xushmaysaa. Haddaad rabto inaad noqoto arday wanaagsan, waa inaad yeelataa astaamaha aan kor ku soo xusnay. 2. Tilmaamaha ardayga wanaagsan. Inaad noqoto arday wax u baranaya inuu ka saaro naftiisa mugdiga. Waa inaad noqotaa arday dareensan qiimaha wakhtiga. Waa inaad noqotaa arday qadariya macallimiintiisa. Arday ay noloshiisu ka muuqato aqoonta waa inaad noqotaa. Waa inaad noqotaa arday firfircoon oo howlaha ka qayb qaata. Noqo arday dadaal badan oo wakhtigiisa ka faa'iidaysta. Waa inaad ka faa'iidaystaa talooyinka wanaagsan ee lagu siiyo. Arday Alle ku xidhan waa inaad noqotaa. Macallimiintaada la yeelo xidhiidh wanaagsan. Waa inaad u dulqaadataa dhibka waxbarashada. Nadaafada jidhkaada waa inaad ku dadaashaa. Waalidkaada waa inaad baari u noqotaa. 3. Waajibaadka saaran ardayga. Waa inaad wehel ka dhigataa camalada wanaagsan ee Alle ku faray. Naftaada waa inaadan barbar dhigin dadka kale. Waa inaad noqotaa qof maarayn kara wakhtigiisa. Waa inaad cadaysaa habkaad ku gaadhi lahayd yoolkaada. Dhaqan waa inay ku noqotaa inaad xaadirto duruustaada. Macallimiintaada waa inaad qadarisaa. Inaad habeenkii seexato wakhti fiican ku dadaal. Waa inaad u dulqaadataa culayska waxbarashada. Waxaad tahay rajada waalidkaada iyo qarankaada. Waa inaad noqotaa arday han weyn oo bulshadiisa anfaca mustaqbalka.